Soomaali baanu nahay, Soomaalinimaanu ogola. Waxaad garabka saartay dad argagixisaa oo saddex calaloo isku koban wata baad garabka saartay.
Waa maxay haytay? Waxaa la yidhi hadday riyadaba leeyihiin iftadooda ku qarsan lahaayeen. Hadduu caaqibo leeyahay, maxay ahaytoy kama shaqeeyeen maanta Soomaali burburkeeda iyo tafaraaruqeeda. Waanu ognahay hubkana lagu laynayo in laga keenay Jabuuti. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliya, reer Jabuuti waa dad Soomaaliya, waa dadkii shalay ka maxay ahaytoy ka yimid dowladnimadii Soomaaliya laga aqoonsaday ee laga dhigay maamul Soomaaliyeed oo halkaa ka jira. Maantana waxaa nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle idinku dhex nool yahay 30 ku dhowaad. Inaa iska qabataan baa loo baahan yahay reer Jabuutiyow. Ismaaciil Cumar Geellow, haddii aad Irirsamaale samaysay, Irirsamaalaha aad sheegaysa Soomaalinimaa ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa kala weynaaday Soomaalinimadii iyo calankii uu u dhaartay ee lagu laynaya dadka reer SSC? Maxay tahay? Ma waxaa kala weynaaday Irir Samaale? Ma waxaa kala weynaaday gabadha Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ee carmalka ah ee la yidhi kaalay bixi baa kala weynaaday? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Xasan Shiikhow, waxaad u dhaaratay Soomaali, madaxweynea u tahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa wixii aad u dhaaratay in lagaa helo jawaabteeda, xaal marina aa ka bixisay arrinkaa. Ina Cumar Geelle isaga waxba ku dheeraan maayo. Waxaa la yidhi dee ninkii og baa la yidhi in waagu baryayaa saxarada guriga ka fogeeya. Hadduu garaadkiis uu og yahay in waagu baryayo ama Soomaalinima jirto, Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo ordo reer maxay tahay SSC marna hubkana uma soo direen, ma yidhaahdeen ha la laayo, marna Xamar ugama qareemeenoo ma yidhaahdeen wadahadal oo iyo been abuur. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran qof mas-uula oo ummada hogaamiya oo beenawaasa. Naclatallaahi calalkaadibiin baa Ilaahay yidhi. Waxaan leeyahay ninkan halkan cartamaya ee la yidhaahdo Muuse Handaraab, Muuse Handaraab, waxaan leeyahay Laascaanood markaa timi xabad kumaad iman, waxaad ku timi dadkeeda qayb ra'yi xun, qayb ra'yi xun baa maxay haytay ku soo hogaamiyey. Maantana madhaxeedii way hayaan reer Laascaanood, intii ku soo hogaamisay madhaxeedii way hayaan. Waxba mar mid ha soo abaabulin. Waxaa la yidhi madha xun dhigte maxay haytay isagaa ku muradla. Waxa weeye kuma aad qabsan, maantana way kuu midaysan yihiin. Waxba maxay haytay mid nin isin dhintay iyo isin nool yaan lagu been abuuran. Xaashaa lilaah, isimadeedu intaa way ka sarreeyaan, isimadeedu intaa way ka sharaf wen yihiin. 15 sanaad gumaad nagu hayse oo idabdarre nagu haysay, waxaase nasiiba oo ragga iyaga la laayo aad lahaydeen lama garanayo. Waxaase maanta Ilaahay mahaddiisa in dilkii Laascaanood ka dhacay la garanayo, xalayto kii ka dhacay la garanayo lana hayo, oo uu noqday reer Laascaanood qaabkii Dhulbahanta isu dili jiray uu qaabka ahaa weligiina uu maxay haytay isu soo dili jiray. Waxa weeye hadalka waan ku dheeraaday. Reer SSC waxaan leeyahay, isimadayada waxaan leeyahay sharaf baa mudan tihiin, Allah idin karaameeyo. Nimanka la shaqaysanaya ee beriiska u doontay ilaa wax kale kamay doonane Muuse Handaraab, nimanka maxay ahayd halkaa ku maqan, waxaan leenahay war toobad keena. Waxaa la laftu nabada kalxamood hadday soo gaadho laa tawba, towbad keenaan idin leenahay. Ka imaada waxa aad la joogtaan, ka soo baxa waxa khaldan ee aad ku shaqaysanaysaan. Bahdilaadda idinkoo isimadiinni lacaayaya aad dhex fadhidaan oo dhaq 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 aa leedihiin oo qoslaysaan, bahdilaad bay idinka tahay. Waxaa la ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa reer SSC inay halganka wadaan. Maanta 100 sano oo dambe haddii maanta halkaa aynu taagannahay ka soo noqonno, waxay ogaataan 100 sano oo dambe inaynan dib u soo kacayn, gabadh gabadheedna maxay ahayd aynan wax layna weydiinayn, awr hallaabeynayna weydiinayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaanu ka hadlaynaa oo maanta kulankan isugu kaayo keenay arrinta ka socota gobolka Sool. Waxaan la hadlayaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu horta markii la doortaba waa ka naxo, kuma farxin. Nabar aad og tahayna naftu kama naxdo. Xasan Sheekh Maxamuud, wixii aan ogaa inaad igu samaynayso sidun baa maanta ay haystaa. Meeshana adeer Irir Samaale Sool ma leh, kamana shaqaysta Irir Samaale wax la yidhaahdo. Waxaa taa i raacda Ismaaciil Cumar Geelle, adeer taa aad adigu aad ka shaqaysid ka tali. Adaa 30 sano dadkaaga xornimo darriya gumaysi ku haysta. Annaga gumaysi horena laguma haysan jirin, haddana lagu haysan maayo.
Ninka waxaan sheegayaa marba intuu hotel Xamdi soo fadhiisto ka hadlaya ee ina Kaahin la leeyahay, ilaahay macaan, horta mar qura adoo Laascaanood gudaheeda joogta ma iswaansatay? Meesha aad joogto dad kale ma ku xisaabtanta? Dalkaagii oradaad garaadadayada waa adiga ku leh, annaga inala joogi jireen, waa adiga garaadadaad ku madax goosanaya. Madadaad leedahay bay joogi jireen mise guri hooyadaa leedahay bay joogi jireen? Meeshu Burco maaha walaale macaan, ma aha Burco meeshu. Oradaha dalkaagii allaha hadduu alla qof islaama tahay oo na dhaaf. Xaaraan xaaraan ku dhahay, anaa wax kama aqoon. Orad naga tag, allaha hadduu alla qof islaama tahay, orad naga tag oo orad naga tag oo dhiiggaaga nagala tag oo nagala tag dhiiggaaga leeyahay hadduu leeyahay oo madax koosiga garaadadeeda noloda. Isku dirkii Dhulbahantaha isku diri jirtay waa laga madoobay, waana laga baxay, lagugu fahankiiska. Dib nin dambe oo Dhulbahantaha isugu diri maysid. Qof dambe oo Dhulbahanto oo isu kaa maqlayaana ma jiro, ma jiro walaal. Laga bogso waxaa biriix baanu ka nidhi walaal macaan, waana ka bogsoonnay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sixirkiina waana laga firdaamiyey. Garaadadayada, cuqaashayada, isinkayada, isin kastoo aanu leenahay meel bay fadhiyaan iyagoo nabad qaba oo wanaagsan oo ceeb la'aan iyo cudur la'aan ku wada jooga. Wixii aad kala googoyn jirtay laga guur. Laascaanoodna wax kuu yaalla ma jiraan. Xabad baa kuu taalla, xabad, xabad baa kuu taalla Laascaanood, xal kale oo kuu yaalla ma jiro. Muuse Biixiyow, dhiigii cab, weligaaba dhiigii cab baad ahayd. Maatada iyo ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodaad ku soo barbaartay oo aad weligaa ku jirto oo ku socotay. Wax maanta aanu ku haynaa ma jirto. Ka xaabxaabso walaale, ka xaabxaabso Laascaanood. Tiknikada kharaabka oo kuu taalla, baabuur kuu jiido doono, doono walaale. Gaari soconaya, gaari xabad ka dhacda midna kuuma yaalle. Baabuur kuu jiido doono baan ku idhi, doono. Inta soconaysana baan ku idhi. Raggayagaa meesha loo keenay hadyad weeye, hadyad weeye. Tii kalshaa oo kale weeye, tii kalshaa oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa naagaa furanaya, anaa naagaa furanaya oo raggayga garab taagan. Waxa laala wax doona, wax meesha ku yaallana ma jiro. Waana salaamantihiin.
Halganka iyo gobonnimada maanta aan raadinano, war halkaa ha laga wado oo waad wadaane sii laba jibaaro, sii saddex jibaara. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, ilaa iyo maalintii Soomaaliya xornimo qaadatay waxaad moodaysaan reer Jabuuti inay xor yihiin. Xor ma noqon. Dad baad gumaysatoo baaba'satay, iyagaa hiil u baahan iyo garab istaag. Haddaanaan garab istaagi karin oo annagu maanta mashkuuladaysannahay, Soomaali inteeda kalaa ujeeda. Reer SSC faraha ka qaad. Xasanka aad u soo rakaabsanaysid iyo Muuse oo Khadra ku leedahay Jabuuti baan ka taliyaaye, SSC iyo meesha la yidhaaho Hargeysana aan ka taliyo, nagadaa, waanu ku fahansannahay. Naga xishood, nin weyn baa tahay. Afrikaan ka waxaad ka dhaadhicisay anaa dhex gelaya Laascaanood iyo Hargeysa. Laascaanood iyo Hargeysa waxba kama dhexeeyaan. Waa dad Soomaali raba iyo dadaan Soomaali rabin. Nin walba rabitaankiisa iyo dadnimadiisu isagay u taallaa. Nagadaa oo naga xishood oo Ilaahay ka baq oo munaafiqnimada aad Soomaali la dhex taagantahay iska dah oo dadka aad baabiisay oo gumaysay annaga ha nagala mid dhigin. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, dadkii ku doortay ee xildhibaanada kugu doortay oo kuraasta ku fadhiisistay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna u baaxad weyn waddannada Soomaaliyeed ku nool in la cidhib tiro raalli ha ka noqon, indhaha ha iska tuurin. Waxa weeye dadkaaga u tudh, siyaasadda u tudh, berri waad u baahan doontaaye, maanta indhaha ha iska tuurin. Isimadana waxaan leeyahay, isima waad mahadsantihiin, dareen baad nala noqoteen, deg deg baad noogu timaadeen. Waxaanu ku faraxno oo jamaahiirtu ku farxdo oo qurbajoogtu ku faraxdo oo dadka qaxay ku farxo oo kuwan idinla nooli ku farxaan baanu idinka sugaynaa, waan idin salaamayna.
Afar qof baan rabaa halkaa inaan kala hadlo. Ina Cumar Geelle ninka laleeyahay, anigu ina Cumar Geelle uma aqaaniya, Busto Qoyan baanu aqaanaa. Busto Qoyan waxaan leeyahay, Busto Qoyanow, arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn faraha ka laabo, kala bax faraha. Haddaadan faraha kala bixin, cawaaqib xumada aad ka dhaxasho waxba ha iga siin. Wallaahi bilaahi tallaahi, baarashuud baa samada kaaga soo degaya haddaadan kala bixin arrimaha Sool. War maxaad ku tiri arrinta Sool anaa dhexdhexaadinaya? War ma dhiig baan kula wadaagaa? Ma ehel baan kula ahay? Ma calan baan kula wadaagaa? Ma dawlad baan kula leeyahay? Maxaa ii kaa keenay? Ma Daarood baa dhammaaday? Ma Harti baa dhammaaday? Ma Dhulbahantaa dhammaaday? Maxaa ii kaa keenay arrintayda faraha kuu geliyey? Ka laabo arrintaa, kana noqo. Hubka aad soo gurayso oo soo ubaynayso oo aad Muuse Handaraab u soo dhiibayso, waxa weeye haddii dee naba garab noo hiiliyo waanu leenna. Waa Daarood baan taaganahay, calankaygii baan sitaayoo huwanahay, kaasa ay caawinaya, kaa baa ay caawinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, malkadii laguu doortay waad ka baaqsatay. Madaxweynaanu ku moodayni, Daarood baa ku soo saaro malkada aad fadhida maanta ku geeyey, umana aadan abaalgudin. Waxa weeye malkadii laguu doortay waad ka baaqatay. Annagoo Soomaaliya oo calankayagii sidana oo huwan oo calankii halkaa inta laga qaaday Garawa laga qaaday, Naascaanood lagu geeyey, halka xaba ah ee dheeraraa baad indhaha ka qarsato. Waxaad tidhi marmarkoobaa waxaan arkayay marmarkoo calankii Soomaaliya oo meel ka bigle. Waxa weeye taa waad ku dhacday.
Madaxweynena ma tihid, namana matashid. Annagu